Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo aan kaga imaanaya istuudiyaheena ku leenahay magaalada Nairobi. Waxaana warkayna socodsiinayo anigoo ah Cabdiqaadir Jiijiile. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona munaasabad lagu caleemo saarayo madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxay ka dhacday magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Somalilandna wuxuu 4 milyan oo dollar ugu deeqay guddiga doorashada ee Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumona waxay markii ugu horeysay ka hadleen abaaraha ka jira deegaanada ay ka aramiyaan maamulka Khaatumo. Shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadanina wuxuu markii ugu horeysay uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Intaasi waa qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee telefishinka Somali Cable. Waxaad daawan doontaan warkii oo fidsan, balse kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiis ah.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa mar kale ku celiyey in doorashada madaxtinimada ee sanada soo socota ee 2017-ka lagu wado inay dalka ka qabsoonto in wakhtigii loogu talagalay la qabto, iyadoona xukuumadda Somaliland ay komishanka doorashooyinka qaranka si rasmiya ugu wareejisay deeq dhan 4 milyan oo dollar oo ay kaga qayb qaadanayaan ka xukuumad ahaan doorashadaasi. Zamzam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda Somaliland, iyo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo warbaahinta si wada jira ula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey lacagtani ay ku wareejinayaan komishanka doorashooyinka Somaliland.
Si aad la socotaan, doorashadii madaxweynaha oo dhacaysa 28-ka March ayuu madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey inaanay maalin dib ugu dhicin. Komishankii oo nala jooga oo walaac yar ka qaba inay lacagtaasu ay dhaqso ugu timaado ama hay-adihii bixin lahaa ay runtii waxyaabo badan dib u dhac badan ku dhacay, ayaa waxay dowladdu goosatay inay 4-tii milyan ay ku ballan qaadeen ay maanta ugu shubaan accountka komishanka. Haddii ay markay soo noqdaan ay yidhaahdaan qoladii hay-adihii waxba way bixin waayeyna, inay dowladdu mas-uuliyadda qaado inay doorashada, waayo mas-uuliyadda doorasho in la qabtaa dowladda bay saaran tahay. Way naga kaalmaynayeen hay-aduhu, hadday laakiinse dib u dhac ku ridayaan ma ogolaanayno. Uu madaxweynuhuna amar ku bixiyey inaanay maalin dib ugu dhicin. Marka sidaa aawadeed, annagoo fulinayna awaamiirtii madaxweynaha, ayaanu 4-tii milyana dollar maanta ku wareejinaynaa komishanka doorashooyinka.
Maalintaa aanu markaa isu nimina, iyadoo sidaa laga warbixiyey cid waliba waxay bixisay, ayaanu lacagtaas lagu qiyaasay golaha la keenay. Annaku waxaanu bixinaynaa lacag 4 milyan oo dollara oo taqriiban 40% ka dhigaysay kharashkii doorashada iyo diiwaangelinta. Waxaanu markaa maanta munaasabadan u qabannay inaanu halkan ka baanno, warbixino kale ka jeedino. Ma ahayn nuxurku inaanu ku caddayno inaanu commitmentkii iyo ku talagalkii iyo ballanqaadkii fulino oo ay naga go'an tahay in doorashadaasi xilligeedii mas-uuliyadda qaybta nagaga beegan. Doorashadu waa mas-uuliyad wadareed, dabcan madaxweynaha ka wada mas-uula, qaranka u mas-uula, haddana mas-uuliyaddaa wadareed qaybiba inbay leedahay.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Imaan Warsame, ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland uga mahad celiyey sida ay deeqdani lacagta ah ugu wareejiyeen, isagoona geesta kale tilmaamay inay xukuumadda Somaliland ay si weyn ugala qayb qaadatay diiwaangelintii codbixiyaha ee dalka dhowaan ka qabsoontay.
Bishu tahay 22 Oktoobar 2016, waxaa Komishinka Doorashooyinka Qaranku halkan ku caddaynayaa inuu ka helay dowladda ama ka guddoomay jeeg dhan 4 milyan oo dollar, kaasoo qayb ka ahaanaya ama ka mid ah dhammaystirka diiwaangelintii aynu soo dhammaystirinay dhammaystirkeedii. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland ama xukuumaddaba uu garwadeenka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasoo mar kastoon u baahano intii aanu shaqadan haynay diyaar noola ahaa wixii aan uga baahno. Waxaa mahad gaara aanu u mahadnaqaynaa halkan haddaanu nahay Komishinka Doorashooyinka labada wasiir ee madaxtooyada iyo wasiirka maaliyadda.
Gebagabadii, wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa si rasmi ah deeqdii lacagta ahayd ugu wareejisay komishanka doorashooyinka qaranka. Wacidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.
Shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani ayaa waxauu ka furmay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana shirkaasi lagu doortay cidda xisbiga Wadani u matalaysa doorashada madaxweyne ku-xigeen ee Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Fiifa oo alaaba halkaa inooga soo warama.
Waxaa abbaarahiirtii hore saaka si rasmi uga furmay hotelka Ambasador ee duleedka koonfureed magaalada Hargeysa wareegii ugu dambeeyey shirweynihii golaha dhexe koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani oo labadii cisho hore laga soo gudbay si taxana uga soconayay gudaha magaalada Hargeysa. Halkanina waa howlka loo qoondiyey inuu ka furmo shirku oo si mugle ay usoo buuxdhaafiyeen 621 ergo oo ka mid ah ergooyinka golaha dhexe ee isla xisbigan oo kasoo kala kicitimay gobolada kala duwan ee dalka iyo wadamada caalamka. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlaysa markaana sharaxay ajandaha shirka Cismaan Afkaab, gudoomiyaha golaha dhexe ee isla xisbigani.
Gelaynaa arrinta xeerka. Waxaan ku soo dhaweynayaa Barkhad Jaamac Xirsi oo xeerka wax kabedel iyo kaabistii lagu sameeyey kadib markii uu helay soo jeedinta guddoomiyaha iyo guddida fulinta.
Waxaana halkaa ergadii shirka ka soo qayb gashay cod aqlabiyada ku meelmariyeen wax kabedel iyo kaabid lagu sameeyey xeroosaadka xisbiga, heshiisyadii xisbigu galay sannadihii laga soo gudbay. Waxaana sidoo kale cod aqlabiyada lagu meelmariyey gudoomiyaha kumeelgaarhka ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiqaadir Jirde iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Intaasi kadib waxaa shirgudoonku sii amba qaadeen isla kulanka, waxaana cod la geliyey cidda ogol musharaxa jegada madaxweyne oo keliya uu isku soo taagay xilligaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah gudoomiyaha xisbiga islamarkaana ah gudoomiyaha aqalka wakiilada. 629 ergo oo kasoo qayb galay kulanka waxay dhammaantood cod aqlabiyada ku meelmariyeen musharaxnimada jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, iyagoona u doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro noqda musharaxa xisbiga Wadani ee madaxweynaha 2017-ka inuu hogaamiyo tartanka madaxweynaha, gacanta ha taagto. Cidda ogol gacanta ha taagto. Haya, sidaa ku haya. Aad baa u mahadsantihiin. Saasuu ku ansaxay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaana loo sii gudbay jegada madaxweyne ku-xigeenka oo ay ku kala tartamayeen Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, iyo sidoo kale Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaana shir guddoonkii shirku barbilow gudagaleen kala saaridda labada musharax, iyadoona lagu dhawaaqay magaca Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi oo ah musharaxa la tartamaya gudoomiye ku-xigeenka, taasi oo sababtay inuu shirka baneeyo islamarkaana isaga baxo daqiiqada gudahood gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga mucaaradka Wadani ahaana musharaxii la tartamayay Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Cidda ogol Maxamed Cali Cabdi, cidda ogol Maxamed Cali Cabdi gacanta ha taagto. Haya gacanta, haya gacanta, gacanta ha dejinina, haya gacanta tiriya. Gacanta ha taagto. Axmed Muumin Seed, cidda ogol gacanta ha taagto. Soo tiriya. Gacanta haya, gacanta haya. Gacanta haya. Tirada golaha fadhida waa 629. Waxaa u codeeyey Maxamed Cali Cabdi 581. Mudane Axmed Muumin Seed waxaa u codeeyey 44.
Si weyn shirka looga dhexdheexan karayay in gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani uu gacanta u taagayay musharaxnimada Axmed Muumin Seed. Waxaana intaa kadib warfidyeennada la hadlay musharaxa loo doortay jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani ahna gudoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Ambasador Maxamed Cali Cabdi, musharaxa loo doortay jegada madaxweyne ku-xigeenka ee isla xisbiga Wadani.
Insha Allahu tacaalaa waxaan diyaar u ahay oo naftayda u hurayaa in himilada xisbiga aad damacsan tihiin ee qarankan lagu badbaadinayo, ee lagu hagaajinayo, ee lagu horumarinayo, ee ictiraafka lagu keenayo inaan idinku hogaamiyo. Aad baa mahadsan.
Aad baan idinku mahadnaqayaa intiinii ii codaysay iyo intii u codaysay walaalkii Axmed.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, Waddani ha guulaysto, Somaliland ha noolaato, guulaysta.
Intaa kadib waxaa iyaguna dhankooda la hadlay TV-gan caalamiga ee Somali Cable xubno ka mida ergadii ka kala timid dalka dibaddiisa iyo sidoo kale gobolada dalka, iyagoona si weyn u baarigay nidaamka uu ku qarsoomay shirweynaha golaha dhexe.
Raxiim, dareenkayga aad buu maanta u wanaagsan yahay. Waxaa sharaf noo ah in xisbigu guulaystay. Xisbiga Wadani maanta guul weyn baa u soo hoyatay, waxaana ku kala baxeen si cadaalada oo maaragtay ay ku jirto si sharaf leh.
Aalamiin, aniga gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Maroodi Jeex, xisbiga Wadani, Yuusuf Tallaabo. Waxaan marka ugu horeysa jeclay inaan aad iyo aad u hambaleeyo musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani maanta la doortay, Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ambasadorka madaxweyne ku-xigeenka, Dr. maxaan ku rahday, Maxamed Cali Aw Cabdi.
Dhanka kalena, Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani, ahaana musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka ee ka soo baxay isla shirka, ayaa warfidyeenada kula hadlay afaafka hore hoolka, isagoona tilmaamay in haba yaraatee nidaam cadaaladeed aanu u qarsoomin shirku.
Ugu horreeyey baan ahay xisbigan aasaasay aniyo Ciro. Runtii maanta waxaan anigu waxaan ku dadaalayey inaan doorasho xor oo xalaala galo oo aan muddo badan usoo halgamaynay. Hoolkii markii aan galnay, waxaa la yidhi musharaxa madaxweynaha loo codaynaya Cabdiraxmaan Ciro. Dee guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani baan ahaa. Anigu waxaan ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigan ahaa. Markuu Cabdiraxmaan, marka guddoomiyaha dee cod gacanta loo taago, aniga waxayd guddoomiye ku-xigeenkii koowaad haddaan ahay in anigana gacanta lai taago. Dabeedna anigu codka dimuqraadiya halkaa ka sugayey. Dabeedna waxaa layga horreysiiyey ninkii la daba socday oo isagu aanan xisbigana ka mid ah aasaasan ahayn oo guddoomiye hoosta ku haystay buu la soo baxay. Dabeedna aan saasaa shirka kaga soo baxay. Cadaalad darradii aan ka baqaynay ee intaasoo muddadii aan xisbiga ku soo jiray lahaa cadaalad darraa ka socota een Cabdiraxmaan difaacayey, halkaasay maanta ka dhacday. Cadaalad darradii ugu weyn baa xisbiga ka dhacday. Waxaan ugu sheegay taageerayaashaydii oo 181 kaararkii baa loo diiday, dabadday taagan yihiin. Sidaa darteed waxa halkaa ka soo baxay waa wax khayra sharci ah, waa cadaalad darro. Waa Cirana wuxuu ku tallaabsaday cadaalad darradii Somaliland ugu weyneyd. 5 sanaan xisbigan ku soo halgamayey, 5 sanaan mucaarad ahaa, shantii sanaan mucaaradkaan dhiiggayga u shubay. Maanta waxaa laygu bedelay nin aanan taageero iyo cod gobolka Awdal ka soo hoynin. Waxaanan ballan qaadayaa waa inoo Boorame iyo Waddani.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Kulan lagu soo bandhigayay hay-ad samafal ah oo lagu magacdaray aqoon-yahano Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Basre, laguna dilay dalka Afghanistan, ayaa wuxuu ka dhacay dalka Mareykanka, sida warkan inoogu soo diray wariyaheena Warsame oo halkaa inooga soo warama.
Magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis St Paul, ayaa lagu qabtay xaflad deeq aruurin ah oo loo sameeyey Basra Faarax Fund for Women and Children. Basra Faarax oo runtii ahayd shakhsiyad qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaa halkaasi joogay qoraaga caanka ah ee Soomaaliyeed Nuuraddiin Faarax Xasan iyo weliba Marwo Fawsiya Cabdikariin Cabdulqaadir oo iyaduna madax ka ah hay-adda Basra Faarax Fund for Women and Children. Waxaa halkaasi lagu xusay taariikh nololeedkii Basra Faarax. Fardowsa Cabdulqaadir oo arrintaas ka hadlaysana waxaa erayadeedii ka mid ahaa.
It was, I remember at Basra's funeral, when we were there, that Nuruddin said he wanted to start this, and some of us volunteered to be part of it, to be part of that board. And I think it is really a short time that we have been doing the Basra Farah Fund for Women and Children, but we have had several milestones that we think that we can be proud of, and some growing pains as well. I think our first accomplishment was establishing it as a charitable organization, which we have done in February of 2015. Prior to that, Nuruddin secured some small funds from the UNICEF USA team.
Markaa waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey qoraaga Soomaaliyeed Nuuraddiin Faarax, laakiin hadda oo aanu hor taagannahay shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ayaan ka codsaday sababihii loo aasaasay Basra Faarax Fund for Women and Children iyo wixii uu qabsoomay, waxaana ereyadii Nuuraddiin Faarax ka mid ahaa.
Waxaanu asaasnay Basra Faarax Fund sanadkii hore, sanadkana soo dhaafay hadda. Ulajeedadana waxaa weeye inaanu caawinno dumarka iyo caruurta dhibaatada ku qaba Dhalashada iyo maaragtay hooyanimada. Waxyaalaha aanu ka sameynay ilaa hadda waxaa ka mid ah Puntland oo kale ayaa waxaanu u sameynay mashruuc caawinaya dumarka dhalmada dhibaatada ku qaba. Alaabadii aanu u diray mucaawanooyin waaweyn ayay u noqdeen caruurtii iyo hooyooyinkii dhibaatada ku qabay waxyaalaha dhalashada, iyo maadaama dumarka gudan dhibaatooyin waaweyn ay ka imanayaan, caruurtiina sidaasoo kale. Marka caruurtu markay dhashaan oo xabku ku dhego, waxyaalaha aanu u diray Puntland oo training dad badan lagu siiyey waxaa ka mid ah in caruurtii markay neefsan waayaan bahal sanka inta sidaa loo geliyo u fududaynaya inay neefsadaan. Waxaanu doonaynaa waxyaalo sidaasoo kale ahoo badan inaanu ka samayno inta af Soomaaliga looga hadlo. Sida hadda aanu fikirkanaga uu yahay in aanu meel u dhow magaalada Jigjiga inaanu wax ka samayno, Wajeer iyo Garowe maaragtay Gaarisana wax ka samayno, Xamarna aan ku talagallo inaanu wax ka samayno. Ulajeedada sidaasoo dhan waxaa weeye Basre Faarax oo Ilaahay u naxariistay la dilay sanadii bar ka hor ayaa waxay ka shaqayn jirtay mucaawanada sida loo caawiyo caruurta iyo hooyooyinka.
Keliya waxaan u istaagay waxa weeyaan qadarin iyo xurmad aan Basro Faarax Xasan oo ahay, Allah u naxariisto, for women and children, sida uu maaragtay Shire Galbeed uu noo sheegay. Ninka hadda miidiyada inoo haya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, North America oo dhan aan dhihi karo.
When she was a young student at East Michigan. And her famous brother, Nuruddin, and I met her in Ypsilanti with very good friends of long back in Somalia. And this is how I met her, in the middle of winter, Michigan winter, mind you, it's pretty, pretty cold and pretty snowy. And since that time, I think for anyone who's met with Basra, we all remember her smile, her kindness, her generosity to everyone she would meet.
Shire Warsame Galbeete, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis, St Paul.
Shir jaraa-id ay si wada jira u qabteen wasiirada arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumana waxay markii ugu horeysay ay ka hadleen abaaraha ka jira deegaanada ay ka armiyaan maamulka Khaatumo. Warkan waxaa magaaladaasi mar kale inooga soo diray waryaheena Saadaam.
Annagoo ah guddi uu magacaabay madaxweynaha Khaatumo Professor Cali Khalif Galaydh, arrimaha xaaladaha adag ee abaaraha, xaaladaha abaaraha iyo xaaladda uu dalku iminkan guud ahaan ku jiro xagga amniga iyo nidaamkaas iyo sidii xaaladahan duruufaha adag ee abaaraha wax looga qaban lahaa. Guddidaas oo ka kooban dhowr xubnood oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada ka tirsan. Dalka maanta waxaa ka jirta guud ahaan xaalad adag oo roob yari ah oo uu jilaalku dheeraaday, taas oo ay dadka iyo xooluhuba meel jilicsan marayaan, dhulka qaarkoodna xooluhu ay bukaan. Roobab baa ka daaya hadda meelaha qaarkood, u badan gobolka Sool, meel meel meelahaas waxaa kusoo baxay hayaan aada iyo aada u fara badan. Dadkaas oo dadku isugu yimaadeen dhulkaas, iyadoo xooluhu iyo hayaan badan soo galan awal ay liiteen. Xaaladda dalku aada iyo aada bay u adag tahay xagga xoolaha iyo xooluhu liitaan, xooluhu way bukaan. Nabadgelyada, arrinta nabadgelyada ayaanu ka digaynaa. Dhulkaa la isugu soo hayaamay in dhulkaas oo dad badan isugu yimaadeen in ammaankeeda la sugo, waxgaradka, waayeelka iyo dadka dhulka roobabku helena lagu soo hayaamay degan. Waxaanu ka codsanaynaa ama faraynaa in la soo dhaweeyo dadka hayaanka ah ee jilicsan ee Soomaaliyeed ee gobollada ka yimid.
Xaaladda ammaankana laga shaqeeyo oo annagana wixii aanu idinkala qaban karno ammaanka waanu ka qabanaynaa ka maamul ahaan. In odayaasha iyo waxgaradka dhulka roobabku heleen ee ay dadka fara badan isugu soo hayaameen, waxaanu ka codsanaynaa inay ammaanka gacanta ku qabtaan, dadkana la soo dhoweeyo.
Roobab aan badbadnayn baa meelaha qaarkood ka daaysta. Magaalada Laascaanood oo kale maanta hogol wanaagsan baa heshay, intay taf leegtahay annagu ma ogin. Si kastaba ha noqoto, kulley dhulka iyo dadku hadeerto roobabku heleen aad bay u kala badan yihiin. Anigu waxaan uun xoojinayaa oo aan baritaarayaa hadalkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha guduhu uu ka yidhi arrinta tan uun baan hadda taageerayaa. Caafimaadka xoolaha, kuwa dadka, daaqiyari, waxaasoo dhami way jiraan. Hay-adaha waxaan ka codsanaynaa inay u gurmadaan meelahaas, ay u gurmadaan, ganacsatadu ay dhaqaalo isa saaraan. Raashin yaraan baa jirta, cunto yari baa jirta, caafimaad daraa jirta, waxyaabo fara badan baa jirta. Biyihii baa xitaa waxay noqdeen biyo aada u yar oo dhulka biyaha ku jiraan waa biyo aada u yar. Waxaan kaloo u sheegaynaa oo nabadgelyada ka mid a meelaha dooxooyinka inaan dadku degin. Ilaahay lagama quusto, waqtiguu doomuu shubi karaa. Dooxooyinka iyo meelaha biyuhu fadhiistaan ha degina, hareeraha ka dega, deegaankana ha la ilaaliyo, noolaha iyo noolaha ku dul noola ha la.
Wasadeem Cabdullaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
PDF ee ka jira dalka Sweden waxay markii ugu horeysay qabteen shirweynihii labaad ee looga hadlayo waxqabadka qurbo joogta kasoo jeeda deegaanada Puntland, sida warkan inoogu soo dirayo wariyaheena Xasan Liishe.
Magaalada Buuralenge ee dalka Sweden waxaa si habsami leh uga furmay shirweynihii koowaad ee dalladda Bedan oo ay ku midaysan yihiin ururada qurba joogta Puntland ee dalalka qaaradda Yurub. Shirkan ayaa waxaa sanadkan martigeliyey ururka BDF oo ka dhisan magaalada Buurlenge ee dalka Sweden.
Asalaamu calaykum. Sida walaalkii uu sheegay, magacaygu waa Cali Muuse, Cali Muuse Koontaa la yaqaana. Waxaan ahay guddoomiyaha BDF Portland. Runtii aad ba umahadsantihiin sida sharafta leh ee aada usoo ajiibteen martiqaadkii aan idiin fidinay. Runtii ururkeena annaga haddaan wax yar idinka idhaahdo, ururka BDF Portland waxaan dhisanahay almost 2 sanaan u malaynaya. Sharaf bay noo tahay reer Portland iyo reer Sweden guud ahaan inaan marti gelino shirweynihii dalada Bedan, intaanu martiyan aanu martiqaad aanu sameyno. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada, shirkuna waa inoo furan yahay.
Marti sharafta shirka lagu martigeliyey ayaa waxaa ka mid ah wakiilka Puntland ee wadamada Scandinavianka, Doctor Maxamed Cabdi Baydhabo, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Senegal, Ambasador Oliyo, saxafiyiinta rugcadaaga ah Maxamed Ibraahim Tera, Cawaale Jaamac Salaad, Suldaan Maxamed Yuusuf Cabdi iyo weliba qoraasare Cabdicasiis Xildhibaan.
Alaykum waraxmatullah. Waa idin salaamay dhammaantiin, rag iyo dumarba. Waxaan markaa intaa ka bacdi ka mahad celinayaa sidii diiranadii naloo soo dhaweeyey reer Sweden iyo ururka gaar ahaan martiqaadka dhigay oo martida aan u nahay. Anigu ka qaybgalkii aasaaskii Baydanna waa joogay, meeshii lagu gardaadiyena waa joogay, iyadoo sanad jirsatay ilaa hadda waa in marka saddex munaasabadood ay leedahay baan joogay. Marka waxaan leeyahay hawl wanaagsan, khayr baan idiin rajaynayaa, laakiin waxaad ogaataan waa laydin shinsanayaa. Nin durbaantuma ilaaq dalbay baa leeyahay. Maalintii Baydan lagu dhawaaqay shiisi baa dhashay. Shiisi ma taqaani ereyga shiisi? Waa laydinku tashanayaa, waa laydin tirsanayaa. Waa dad badan oo ka badan intaan baa idin tirsanaya oo aad u gasheen khaanad rajo iyo himilo waad u gasheen, oo ama dalalkaa joogtaana ama ummaddii Soomaaliya dalkii joogteen. Marka horta waa inaad ku tashataan in magaca keliya aydan la carcararina, culayska uu leeyahana dareentaan, miisaankiisa miisaan culus buu sidaa. Marka haddaad miisaanka dareentaanna tabartiina waa dhaqaaqaysaan. Markaad ku dartaan midnimo iyo daacadnimo aad ku dartaanna wax miisaan leh oo inuu badan yahay shardi maaha, inuu badan yahay shardi maaha, laakiin wax qanaaca leh baa idinka soo baxay.
Aasaaskii lagu doortay guddiga uu guddoomiyaha uu yahay guddoomiyaha Maxamed Cabdulle, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii lagu martiqaaday.
Muddada sanadka ah ay jirto ammaan uma tirinayo dhaliishaasi waayana waxaa yiri teer, laakiin waxay runtu tahay niman wada jooga hawl ay qaban waayeen, idinkoo guryo yacni iyo xaafado kale fogfog iyo dalal kale fogfog wada jooga, yacni shaqada ay qabteen oo halkaa lagu soo iyadoo aan dhamaystirnayn weliba oo qabyo ah, sida waqtiga oo ciriiri ah dartiis ay ku soo koobeen, niman wada jooga ayaa intaas qaban waayey.
Adduunka waxa lagu qiimeeyaa waa quality iyo quantity, waa tayo tiro badan iyo tayada dadka ay soo casuumeen iyo meelaha ay ka kala yimaadeen iyo sida ay yihiin. Markaan fiiriyo warqadaha waxaan isleeyahay, ma UN baa dhex joogtaa oo headquarterkii United Nationka miya?
Marti sharafta shirka ka soo qayb gashay ayaa waxay ka kala yimaadeen jaaliyadaha Puntland ee ka kala dhisan wadamada Ireland, Finland, Sweden, Norway, Denmark, Italy, Holland, Austria, UK, Jarmalka iyo weliba dalka Biljam. Furitaanka shirka waxaa ka hadlay guddoomiyaha BDF Borlänge Cali Muuse iyo weliba Mursal Ciise oo ka mid ah madaxda gobolka Doolana ee dalkan Sweden, kuwaasoo dhammaan soo dhoweeyey marti sharafta, waxayna hambalyo u direen dalladda Beeden oo sanad jirsatay. Guddoomiyaha dalladda Beeden Maxamed Cabdilaahi Qoordheere ayaa halkaasi ka soo jeediyey warbixin ku saabsan Beeden sanadkii ay jirsatay iyo weliba waxyaabihii u qabsoomay. Guddoomiyaha ayaa sheegay in Beeden lagu bilaabay 17 urur, balse iminka ay kor u dhaafayaan ururada ku midaysan ilaa iyo 30 urur. Marti sharafta shirka kasoo qayb gasha ayaa isku raacay in wixii hadda ka dambeeya ay qirayaan in ay tahay tallaabo dhanka guusha loo qaaday samayntii dalladda Beeden. Shirkan ayaa socon doona muddo 4 beri ah, waxaana uu soo xirmi doonaa 25-ka bishan.
Anigoo ku hadlaya afka ururada dalladda, marti sharafta, dhammaan dadkan ama qeybahan faraha badan ee kala duwan ee cid walba mudan runtii in loo mahadceliyo, oo ay ugu horeeyaan ururka BDF Borlänge oo aynu kulligeen marti u nahay. Dabcan halkan waxaan u joognaa waa sanad guradii Beydan. Beydan waxa ay tahay iyo waxqabadkeedana waan idinla wadaagi doonaa dhammaan, laakiin waxaan idinkaga tegayaa jeclahayn inaad isweydiisaan su-aashan oo aan filayo inay ka jawaabi doonaan waxqabadka Beydan markii laydin soo bandhigo iyo inta barnaamijka socdaba. Su-aashu waxay tahay, sanad ka hor Beydan ma aysan jirin. Beydan sanad ka hor waa tii la asaasay. Sanadkaa ay jirtay haddii aysan Beydan jiri lahayn, maxayna ka maqnaan lahaa?
Xasan Liisho, Somali Cable TV, Borlänge, Sweden.
Kulan lagu soo bandhigayo waxqabadka isbitaalka Buuhoodle muddadii uu furnaa ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Buuhoodle, sida warkan uu mar kale inoogu soo dirayo waryaheena Saadaam Cabdulaahi oo aala oo Buuhoodle inooga soo warama.
Habeennimadii xalay ahayd magaalada Buuhoodle lagu qabtay xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu soo bandhigayay adeegyadii uu qabtay labadii sane ee lasoo dhaafay cisbitaalka Buuhoodle Health Center oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn ee deegaankani Buuhoodle. Waxaana xafladani kasoo qayb galay waxgarad, culimowdiin, cuqaal iyo dhammaanba bahda caafimaadka gobolkani Cayn. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Shiine oo ah maamulaha cisbitaalka Buuhoodle Health Center iyo Manhal Laascaanood oo isagu ka warbixiyey adeegyadii uu qabtay labadii sane lasoo dhaafay cisbitaalka Buuhoodle Health Center. Intaasi kadibna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa ururka xirfadlayaasha caafimaadka oo ka mid ah ururada taageera cisbitaalka Buuhoodle Health Center iyo weliba Manhal Laascaanood oo isagu si weyn usoo dhaweeyey adeegyadii uu qabtay labadii sane lasoo dhaafay. Intaasi kadibna hadalka waxaa isaga dambeeyey marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladani.
Qodobka ugu horreyn ku faanina waa shaqaale caafimaad oo xirfadooda iyo shahaadooyinkooda iyo nidaamkooda aan annagu gacanta ku hayno, oo ururka xirfadlayaasha caafimaadka oo kor ka maamula cisbitaalka iyo sida cisbitaalada kale ee Manhal Laascaanood iyo cisbitaalka dhimirka Laascaanood intaba maamula, uu arrintaa xil iska saaro. Xil wuxuu iska saaraa qofkan professionalkiisa. Buuhoodle hooyo marka ay foolato oo sidii nidaamkii caadiga ahaa ay u dhali kari weydo oo ay u baahato xaaladeeda in qaab kale loo badbaadiyo, ama ilmaha ama iyada, oo ay suuragal ka ahayn Buuhoodle, baa waxaan ka suuragelinay markii u horreysay, saan qiyaasayo haddaana khaldanayn, in hooyo lagu kala badbaadin karo qaabka qaliinka loo yaqaano. Waxaa intuu cisbitaalkaasi furnaa lagu qaabilay 6,652 qof baa sida bukaan socod ahaan loo qaabilay muddada labada sannadood.
Waxaa sidoo kale cisbitaalka la seexiyey oo sariirta cisbitaalka, sariiraha cisbitaalka oo dhowr iyo toban sariirood ka kooban jiifsaday 2424 qof. Waxaa operation qalliinka dumarka ama ha ahaado marka caloosha laga jeexay ilmaha laga saarayo lagu sameeyey 57 hooyo. 29 ka mida waxay ka faa'iidaysteen barnaamijkii hore aanu January sanadkan aanu u magac bixinay U Hiili Hooyada. 29 ka mida barnaamijkaasay ka faa'iidaysteen, inta kalena way ka horreeyeen. Waxaa kaloo jira dhowr iyo toban dumara oo xanuunkan la yidhaaho fistula ama isufranka ka faa'iidaystay. Dhowr iyo tobanka laba dumara mooyaane inta kale waa lagu guulaystay.
Ururka xirfadlayaasha oo ka kooban 60 qof sida aan head officekooda ka hayno, ahna shaqaalaha aad arkaysaan oo qof walba mushaharkiisa laga jaro, wax percentage la saaro laga jaro, iyo cusbitaalka ka furan ee manaha Laascaanood shaqaalaha ka mid ah oo ururkaas salarigooda laga jaray unbaa labada cusbitaal ee waaweyn ee dadka intaa la gaargaraynaya ee tirada inta leekayd ee maqlaysay ee dhakhtarku inoo sheegay ku badbaadiyey intaasoo hooyo.
Marka horta dhibaatada intaa lagada haysatay maantana waxaa lainoo sheegayaa ee hooyadii inay qalitaan helayso, mid bilaash ay heshay lainoo sheegay, oxygentii haddii loo baahda la helayo. Wuxuu weliba doctoorku kasii tegey oo aan kusii dari lahaa kolley aan goobta caafimaad ee Buuhoodle Health Center aniguna shaahid ka ahaa, waa goobta keliya ee Buuhoodle ku taala ee aadan waraaq caafi waraaq dhakhtar kuusoo qoray adoo wata mahaan aan horta dawo lagaa iibinayn.
Waxqabadka Buuhoodle Health Center runtii waa wax laga dareemi karo deegaanka, oo qof maanta deegaanka ku sugan oo iska indhatiri karaa ma jiro. Oo ad ogeydeen oo marxaladaha dee aynu markii intaan la aasaasin aynu ku sugnayn, qof kasta wuu dareemi karaa. Runtii waxay mudan tahay in loo mahad celiyo, in la dhiirigeliyo dhalinyaro deegaankaaba abuurtay oo samaysay barnaamijka keentay.
Markhaatina waxaanu ka nahay wax badan oo lagu farxo oo bulshada faa'iido badan ay ugu jirto inay qabteen. Markhaati baan ka nahay dhammaanteen.
Oo runtii maxaan ku rahday aada noo farxad geliyey in muddo yar cisbitaalka soo kooban haddana dad ka badan 8000 oo qof ay ka faa'iidaysteen. Oo weliba halkaa hooyooyinka markii la sheegay waxaa soo hoosgelaya ciyaalkii ay dhaleen oo qaarkood mataanayaal ahaayeen, oo marka halkaa waxaa ka imaanaysa in mataqaanaa 10,000 oo qof dad ka dhow ay muddada ay ka faa'iidaysteen.
Dadka qaybtii iyo horumarkeennee kulligiin kulligiin u hagarbaxa, kulligiin u hagarbaxa, hawraarsan mooyee hadalxumo ka dhowro. Hambalyeeya, hambalyeeya idilkiin Buuhoodle Health Center.
21-kii Oktoobar ee sanadii 2014 ayay ahayd marka isbitaalka Buuhoodle Health Center laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle, waxaana cisbitaalku wax weyn ka qabtay adeegyada caafimaad ee deegaankani Buuhoodle, gaar ahaan adeegyada caafimaadka haweenka oo inta badan xilliga dhalmada loo qaadi jiray deegaano aada u fogfog, kuwaas oo sababi jiray inay jidka kusii dhintaan. Waxaana intii cisbitaalku ka furnaa magaalada Buuhoodle guud ahaanba meesha ka baxday adeegyada caafimaad ee loo doonan jiray deegaanada aadka u fogfog. Waa Sadaam Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warka telefishinka Somali Cable oo aan kaga imaanayay stuudiya aynu ku leenahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaana warkan la socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Jiijile. Inta aanu warkan mid ka xiga dib ugu kulmi doono, waa Cabduqaadir oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.